Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamanihi wa ixsaanih. Allahaas ogolaashiis aan ku hadlayno, allahaas awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay, xaggee joogtaa, yaad la hadlaysaa, shalay yaad la hadashay, maanta yaad la hadlaysaa, waxaa ka hadlaysid ma qola gaarhaa ku xumaynaysaa, ma dan guudbaa, ma runbaa, runtu ma kaftanbaa, kaftanku ma runbaa, ma qaraartay runtu, maxaa run ahaynoo lagu daawoobaa, ragga runta ma ka nixisaa, mise waa waxaan runba ahayn rag kama nixiso? Run mahmahooyinka beenta waxaa ka mid a oo beenoobay: runtu ragga kama nixiso, runtu ragga kama nixiso, been waaye. Waxaan run ahayn ba la iskuma naco, runta la iskuma naco, waa been. Waxaa lamid a mahmahooyinka beenoobay: dantu ceebba ma leh, waxaan dan ahayn oo la isku naco male. Sidaa awgeed waxaan rabaa caaway inaan idiin sheego, saaxiibaday, rag xuuraan iyo wax qarsanba lama arko. Haddii Ilaahay ku run yahay, dagaalka waa socdaayo, xuraan muxuu taraha yiri. Waxaan qaas ula hadlo iyo adunkuba waxaa ogtihiinba in public laga sheegay saraakiisha beesha Cayr inay xal iyo maare kasoo waayeen kooxda Jid iyo Jahadiidka. Haddaad maqashid wadaad qori wata, waa jid iyo Jahadiid, oo saraakiisha beesha Cayr ka war doontay nimanka xarigooda gadaal laga hayo, niman xarigoodaba uusan xarigoodaba cayrba uusan ku dhammaan. Waxaan rabaa marka caaway anoo marba meel ku dhufanayo wadaad Cayr natiijadiisii qof Cayr ugu waaya aragsan male, laakiin waxaan leeyahay banahay waxa cayrku caadi ay u arkaan. Raalli ahaada tolkay cayrow. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego, nin hadduu ku koro meel dad naaga dumarka lagu kufsado, laisaga kufsado maalin kasta, hadduu ku koro kufsiga wax weyn uma arko. Saddex maraan kugu celinaa, tolkay cayrow, nin hadduu ku koro meel dumarka lagu kufsado ceeb uma arko kufsiga. Qofka ku kora meel dadka dumarka la isaga kufsado, waa la kufsaday, wax weyn uma arko, dhib weyn uma arko. Waxaan ka hadlaa marka, waxaan ka wadaa wadaad Cayr meesha Cayr ow gaarsiiyaan caawa idiin sheegaa. Waxyar saas dhe adiga cayrka si aad u ogaatid meesha ku dhacday. Waxaan laga soo helayn Majeerteen, oon laga soo helayn Ogaadeen, oon laga soo helayn Daarood, oon laga soo helayn haddii Ilaahay ku ron yahay Hawiye. Laba 80 jir waa laba wadaade, laba 80 jir oo public iska caayaya, waa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, waa Xasan Daahir iyo Macalin Maxamuud. Laba 80 jir aqash uf macallaa kugu yaal caku asaga midiyo. Haddii midi qaloocan Xasan Daahir wataa, ninkii la dhihi jiray Macalin Maxamuudna midiyo wataa. Macalin Maxamuud yaa gawraci lahayd? Xasanaan gawraci lahay uu leeyahay. Xasan Daahir yaa gawraci lahayd? Macalin Maxamuud. Horta natiijada wadaad sidaasuu dadka ka dhigaa. Fiiri, laba 80 jir cayr haddii la fiiriyo dadka da'da Xasan Daahir iyo Macalin Maxamuud jira, percentage aad u yar waay, percentage aad u yar waay. Fiiri da'da Macalin Maxamuud iyo Xasan Daahir oo kale, cayr dadka u jooga waa yar yihiin. Markay dadka cayr dhimashay u bateen, dhalinyaray u badan yihin dadka cayrka. Labadaas oday laba midiyay wataan. Afay aku asaga waxaan qashinka kana khawaarij waayo, murtad waayu leeyahay. Laba midiyay wataan. Macalin Maxamuud yaa gawraci lahayd? Waxaan gawraci lahaa Xasan Daahir. In okyaale madow buu wataa. Xasan Daahiraan gawraci lahaa. Xasan Daahir yaa gawraci lahayd? Macalin Maxamuudan gawraci lahaa. Horta meeshaas haddii aad caadi u aragtay, qofka cayrka caadiga u arkaa, laakiin inaa xishootay adiga cayra aa wejiga duubatay, dhahda bismi illahi raxmaan raxiim, ilahu hana ceebayn, ilahu hana ceebayn, aniga cayra meel aan ku dhunto male, maxaa yeele waa ceeboobay odayaalkaygii, culimmadaydii, laa ilaaha illaa anta subxaan Allah, am jid iyo jahlo laa yahay, culimmadeydii isbaaro iyo dil iyo qajajac ku jirta. Alla aniga waa ceeboobay. Laba 80 jir oo sacada oo iscaayaya oo isu jawaabaya public ma ka helaysaa? Natiijada wadaad qori wata waaye oo aan u dagaalamaynin beesha Cayr. Example, Generaal Xuud muxuu u dagaalamayaa? In Xawaadle la dhegaysto. Sheekh Shaakir ma u dagaalayo iyo Macalin Maxamuud. Xuud muxuu u dagaalayaa? In Xawaadle madaxweynaha Hirshabelle la siiyo. Sheekh Shaakir ma u dagaalamayo. Generaal Xuud muxuu u dagaalamayaa? Caasimadda Hirshabelle in Beledweyne Xawaadle la siiyo. Sheekh Shaakir caasimaduu burburinayaa. Generaal Xuud aniga Xawaadlan ahuu taagan yahay, wiil samatalisan ahuu taagan yahay, Xawaadlahana waa dhegeystaa. Sheekh Shaakir cayr ma dhegeysto, Habargerina ma dhegeysto. Generaal Xuud wuxuu u jilicsan yahay gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo talada Xawaadle, waana dhex fadhiyaa. Wuxuu goobayaa in Xawaadle uu sad helo, laakiin Shaakir wuxuu duminayaa magaalada Dhuusamareeb si Cadaado loogu guuro, ila adiga keliya magaalo malihid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, dad badan oo cayrha waxay qabaan Xuudba waa joogaahe, maxaa laga rabaa ninkii la dhihi jiray? Xuud waa nin Xawaadlaa, Abgaal uu tartan kula jiraa, laakiin annaka niman Habargedir ahaan nahay, maamulkana madaxweyne Habargeera ka ah, caasimadana cayra haysta, labadiiba waa isku haysanaa. Laakiin Xuud wuxuu rabi lahaa ama madaxweynaha Hirshabelle in la siiyo ama caasimadda Hirshabelle mid la siiyo, labadiiba ma hayo. Sheekh Shaakir caasimadiina waa haystaa, ciddii cayra haysta, madaxweynihina annaka Habargeera haysana. Waxaa Sheekh Shaakir ka maqan oo Xuud kale mid yahay iska bixi waa beene. Aan hoos usoo dhaco marka, maadaama ay caadi kula noqotay laba oday oo 90 jir oo cayra inay iscaayaan, maadaama ay caadi kula noqotay laba 80 jir, maadaama ay caadi kula noqotay oo aadan dhagaha taagin weli, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhibic weynaa nagu taalla annaka cayra, nabar weyn aa nagu yaalla. Nabarkaas nagu yaalla waxuu yahay, meeshaas waxaana gaarsiiyey nin xabsi ku jira iyo mid kaleo Nairobi joogo ookiyaale soo qaatay indhihii. Ra-iisul wasaaraan rabnaa, laba dowladaan rabnaa. Yaa tahay adiga? Hala sufaan nahay oo dhulka yaa degan? Magaalada ku Dhuusamareeb baan ku dhashay, aabaheeb waa ku dhashay aniga. Dhuusamareeb inaa ku dhalatay, Dhuusamareeb magaalo sufa ku noqon mayso. Saddex, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Caabud Waq duulaan kuma ah, Balanbal oo cayr 2 kilomitr u jiran duulaan kuma ah, Xeraale duulaan kuma ah, Gaalkacyo duulaan kuma ah, Cadaada duulaan kuma ah, Dhuusamareebay Gurceel duulaan ku yihiin. Magaciin adinka sufaana la dhahaa. Labaa marka cayr la gudboon. Saraakiisha cayr waa u caal waayeen, waana ii warrameen, adinkana waa idin warrameen. Labaa cayr la gudboon. Maxaa la gudboon? Waxaa idinla gudboon in magaca cayr aan uga tagno Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, dhulka cayrna aan dhahno sufaa iskale iyo qabriga iyo Sheekh Yuusuf Direed laga xukumaa, oo dhulka cayr oo dhan aan u bedelno in ay laga leeyahay qabriga Sheekh Yuusuf Direed. Magaca cayrna aan iska tuurno, magacaasna ou noqdo magac aan ilaasho karin magaalada caasimadda. Cayr waxaa loo haystaa qabiil mugle, miisaan leh, culays leh. Caasimadii iyo salkii iyo gogashii Galmudugaa laga dhigtay. Haddaanan difaaco karin oo aanan ka difaaco karin bahallada qabriyada laga soo diray, oo aanan ka difaaco karin dadka ideolojiyadda kala aaminsan oo cayrka xaqiraya, fadlan aan ku wareejino Qoorqoorna aan dhahno, maadaama madaxweynehi ay haysatid, Cadaad u guur. Laba, waxaan rabaa inaan la hadlo kaftan iyo run isku daran, inaan u sheego walaalkay ninka laleeyahay ina Geedo Qorow. Ina Geedo Qorow, hal mid yeel. Guulwadeyn uma baahna Dhuusamareeb iyo geel aruurina. Ciidankeen ciidan la imaaw, lagu garab istaago. Ha haddii kale Sheekh Shaakir u yeer, waxaad tidhahdaa: "Sheekh Shaakir, anigu ma difaaca karee, kaalay magaaladan guddoomiye ka noqo oo ku wareeg." Labadaasay mid tahay. Lama rabo kursi curjis balaayo aan waxba qaban karin, geel aruurinayo, iska heesaya sidii Cumar Finish oo kale. In adeerow kaftanna waa tahay, runna kama tagana. Saas u qaado, kuma necbi magacaa jiriye. Dhul iyo caasimad waxay u baahan tahay in lagu fariisiyo xinjir rageed, xaniyo rageed in looga baqay u baahan tahay. Cid Idinku baryay annaka cayro nagu baryay, caasimadana qaata. Cid walba waa rabta haddaa ka tegaysaa, waa ka tegay. Qoorqoorna wallaan owr ka dheeliyeyn, owr kama dheeliyayo. Laba, waxaan rabaa dadka cayr waxay saas dhe 20 wasaaradood oo Galmudug loo dhisaayo Dhuusamareebaa laga dhisayaa. Maxaa Salebaan looga dhisi waaye? Maxaa Sacad looga dhisi waaye? Duudbalo maxaa looga dhisi waaye? Maxaa Caabuduwa looga dhisi waaye? Intaa ma fahmi weyseen? Intaa ma fahmi weyseen? Mise waxaa u haysatiin dhulku inuu caadi isaga joogayo, oday la'aan, habar la'aan? Mase la socotiin magaalada Garowe inay oday leedahay? Garowe odayay leedahay, oday. Ugaaska beesha Cayr maxaa la gudboon caawa? Ugaaska beesha Cayr waxaa la gudboon inuu gargaduunaado meesha maahane, inuu noqdo sida suldaanka magaalada Garowe. Ugaaska beesha Cayr caaway haddii uu yahay nin nool, walaa Sheekh Shaakir haweysteen inuu Cayr faduuliyo. Waxaan dhihi lahaa ugaaska beesha Cayrow, Dhuusamareeb dhex istaag, Cayrna isugu yar. Wax haddaa fursadda ka faaidaysanaysid, dal iyo dabad kuwa joogana lacag iyo qarashba ku xukun. Hal xabana Cayrow iska bitiya. Dhuusamareeb in Salebaan kuu difaaco ha sugin. Dhuusamareeb in Sacad kuu difaaco ha sugin. Dhuusamareeb in Duduble kuu difaaco ha sugin. Gurceel in Mariixaan kuu difaaca ha sugin. Marka hore qof isdifaaci karaa, Soomaalidu nin qaday karay casho ugu dartahay, ma qaday kartaa? Ma Cayraa magaaladiisa difaaco waaye, ka difaaco waayey nin magaca Cayr ka tegay oo sufo isu bedelay? Caqligaa loo baahan yahay, aragti dheer, kaas oo aan ku gaarsiinin 20 sano kadib Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, Macalin Maxamuud iyo Xasan Daaharo iscaayaya, Macalin Maxamuud iyo Xasan Daaharo iscaayaya. Bacdal Kismaayo bohol aan caawa isku haysanaa, bohol horena waa in kuu sheegay. Adeerkay Xasan Dahera wuxuu nooga haro wara dhuumale. Macalin Maxamuudo, ma waxaad noo wadaa bohol iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii balanbal maa noo sii wadaa? Meesha la isku haysto bal arag. Waxa la isku haysto wax ka soo ziyaadayaan maaha. Yabar dhowra kece kuraas waa haysataa maanta, Cayr oo dhan aykaa u kuraas badan. Cabsi wuxuu helaa waa haystaa. Haddii xildhibaan uu u tartamayna, kursiga xildhibaanka waa u tartamayaan. Senator iyo xisaab waa qaatay yabar dhowra kale. Macalin Maxamuud wuxuu waxa laleeyahay ergo Cabsiyaa iyo ergo yabar dhowra kacaa iyo ergo Xasan Samadoortaa oo wax laleeyahay intaasoo qofoo cayrana sufo waxa la yidhaahdo Macalin Maxamuud wixiisa kuma qaadan karo. Ergooyinkaas odayaalay leeyihiin. Adinkaa laynka rabaa intaad garabka haysataan inaad soo bannaan baxdaan. Haddii kale inaad berri odayaalka Cayr adinkoo ah oo Geeda Qorow idiin horeeyo oo ugaaskiina wataa dhahdaan, "Qoorqoorow, kuma difaaci karno, caasimadna ma astaahilno, in adeeru iska bax, nin Habargeedaa tahee Cadaada iska tag." Qoorqoor wallahi saas asagoo saas u socdo geesaha dhiganaya oo geesaha dhiganayo Cadaada aada wax ka hadlaysanna male. Xildhibaanada xaggaas ku kala tuurana asagoo laandheeraa weliba oo gowska dambe ka qoslaya qofku. Laakiin waxaa loo baahan yahay, fiiri, naag gabar isii waa gartay, ii dhis waa gartay, guri iigu dhis haye, sareer iigu gad haye, ii aroosi haye, ii biil. Haddana wax kaa yeelaa male, wax kaa yeelaa Cayro male. Caasimadiyaa lagu siiyey, xeel badanaa haysataa, magaaladiyaa lagu dhisay. Wixii lacag dowlad Galmudug ay lahayd waxaa lagu dhisay, haddii Ilay kureeya, Dhuusamareeb. Wasaaradihii Dhuusamareebaa laga dhisay, ciidanaa lagu sameeyey. Haddana idifaaca, idifaaca, yaan kaa difaaca? Cayr iga difaac. Waxaa laga difaacay Shabaab maaha, waxaa laga difaacay cadow kale maaha, Cayr kale iga difaac inaan dhahno caayay nagu tahay. Waxay caay ku tahay kuwa xeelalka hayo cayrka, waxay caay ku tahay ninka senatarka ah oo cayrka, waxay caay ku tahay ninka Dhuusamareeb guddoomiyaha ka ah, waxay caay ku tahay midka Gurceel guddoomiyaha ka ah, waxay caay ku tahay kan Mataban joogay caay ku tahay, waxay caay ku tahay ninka cayrka oo xilka goobaya caay ku tahay, waxay caay ku tahay qof kastoo magaca cayr sheeganaya ee hadhow la su'aali doono caasimadda ma astaaheshiin, maxaa yeele ma difaaci kartaan. Sidaa awgeed caasimaddu waxay u baahan tahay in loo xiro kuul dhiig ah, kuul dahabahoo dhiig ah in loo xiray u baahan tahay oo laga leexdo oo difqaysa o caasimadan cayra iskale.
Ugaas difaacday leedahay, dad difaacday leedahay, dad yaqaanay leedahay. Inta goore goor tahay in kuul loo xiro guduudan oo dhiig ah in loo xiro ay xaq u leedahay. Markaa sidaa leeyahay, aniga waxaa ila soo hadlay saraakiishii, waxay ii sheegeen inay soo baareen wax xala oo ay leeyihiin aan la arag. Ragga meeshaas tegi oo ila soo hadlaya 91-kii rag dagaalayo waay, wallah 1991 nin dagaalayo qori watay waay, waayo arag ah, wixii ogaa u soo joogay, ilaa Kismaayo tagay, meel kasta ka soo noqday, wax yaqaano waay. 20 mar dhaawacan, dulduleela meel kasta ka dhaawacan, fahamsan maanta waxay ka hadlayaan waay. Sheekh Shaakir iyo ragga hadlaaya ila hadlaaya waa ii siman yihiin, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay qofna waa update waqtiga la socda, qofna waa nin doonaya magaca anagoo dhan inuu tirtiro. Magaca Cayr waxaa la doonayaa in lagu bedelo Sufo. Sheekh Shaakir wuu ka xishoonayaa, wuu ka yaqiiqsiyoonaya inuu anigu Cayran ahay, wuu ka yaqiiqsiyoonaya anigoo Sufa uu ku leeyahay. Macalin Maxamuud wuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo anuu Cayra. Ugaaska beesha Cayrna waa fiirsanaya, waa aamusan yahay. Miskiin miskiin. Ha, waxaa la yidhi masku ma qaniini ninkii subaga cabi lahaa, maba garanayaba. Ugaaska Cayr waxaa la isku haysto beesha Cayr waay. War ugaaska Cayrow, halkan waxaa tegey Cumar Dheer, waa noo muuqataa. Kooshinaa tegey oo haddii Ilaahay kurinaya halkii wuxuu joogaa Sugow Caalina uu ka mid yahay oo ree Caalina. Caawa waxaa maraynaa intay Cayrkaad soo hartay in Sufa loo bixiyo. Kitaabo Qur'aana saas loo kala furo, xagee kitaab Qur'aan in la kala furo oo Cayr la weeraro intay ku qoran tahay? Sidaa awgeed waddadan waxaa la yidhaha wadda dhuxuleed, waa la yaqaanaa waddadan. Ninkaan oqoon ha ku ordo. Waddadan waddo hoogtay oo ba'day waaye. Waddadan natiijo male. Waddadan waxay ku dhammaataa cidda raacdaa lu go-an, agoon, ilxumo, oday xabsi ka soo hadlay ku dhammaataa. Waddadan waxay ka hooseysaa waddadii USC. Waddadan waa wadaad doonaya inaan laga gar helin. Waddadan waa wadaad doonaya inaad isku baaba'did ismaanjaad. Meeqa Cayraa isku dhimatay Dhuusa Mareeb, Gurceel? Yaa caawa magdhow ka bixinaya? Yaa caawa loo ciqaabay? Yaa caawa loo haystaa? Waa xanaaqsan yihin Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir. Annaka laba dowlad inaan wax u qaybsano waaye. Yaa wakiil uga dhigtay? Yaa tihiin Cayr? Cayr goormay hostage u noqotay Sufo? Goormee magacii Cayr ou hoos maray, magaca Sufana uu soo kor maray? Maxaa Cayr urur ku qasbay ilaa 93 ilaa hadda? Cayr maxaa urur ka dhigay? Annaka xildhibaanaan rabnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaan waxaan u rabnaa xildhibaan inuu u tartamo. Macalin Maxamuudna wuxuu rabaa wiil suufiy inuu keeno. Dad lamida noocaasan xildhibaan u rabnaa, yaqaana wuxuu xildhibaanku yahay, waxay ka shaqaynayaan. Nin aan kala garanaynin miisaanka uu Cayr ka yahay. Fiiri, Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir, laba qof oo Cayr ka yihiin. Xisaab haddii la yidhaahdo isku xarig waaye, waxay qaybsadaan xildhibaan iyo senator ama hal xildhibaan, sida sanadkii lasoo dhaaf oo kale. Marba nimaa qaadan jiray. Taariikhdii dib u raac. Kaba Weyne ayaa xildhibaan ka soo noqday Carta, niyaba dhowr kaco ahaa. Dhanka kale xildhibaan kale waxaa ka helay nin Maxaa Cumar asna la yidhahdo, asna Kaba Weyna la yidhahdo. Laba Kaba Weyne waaye, midna maxkamadihii waa ina Sheekh Maxamed Cadde, midna waa Kaba Weynihii safiirka ahaa jiray. Waa 2000, waa isla dhammaatay. Seeraar ayaa xildhibaan ka soo noqday Baydhabo, Nairobi. Allah u naxariisto, waa dhintay. Isku darkii labada dowladood ayaa waxaa soo galay Waqaaca, meel ka soo galay, isagoo dhanka kale ou Seeraarna joogo. Dhanka kale waxaa ku xigsaday ina Macalin Maxamuud oo yaba dhowr cabsiya. Waxaa ku xigsaday ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Maalxareed oo yaba dhowr kaca. Waa kursi saas u wareegaya. Hadda kursigii waxaaba ku fadhiyaba ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Maalxareed, senataraa soo baxay, soo siyaadiy. Nasiib wanaag, haddii aysan Ceyrka kale ku qabsanin, hal xildhibaanay heli karaan haddana oo aqalka hoosaa. Waxaa ka tashanaya Cabsiiye, Yabar Dhowra Kace, Reecaalin iyo Xasan Sama Doorte. Nimay soo saaranayaan. Intaas oo qof ma la tuuraa?
Magacooda Mustafa loo bixinaa, Macalin Maxamuudna ma koraan u qaadaynaa? Cayrnimo saas cadaalad ma ku tahay? Meeqa maruu Macalin Maxamuud wax qaatay? Sidaa awgeed nuxurka aan ka hadlayna waxay tahay caqliga oo la tuujaa karoon cudud la maalaayey. Caqligoo la tuujo, saas loo tuujiyo, ayaa karoon cudud la maalaa. Cudud cidlaa iyo amag amag iyo xoogga intaad leedaho orodid iyo ogow. Example, adiga sigaarka cabtaa, sigaarka waa jeceshahay, yarba waa shidaa xabad. Ma la socotaa markii hirgab kugu dhaco aad u daran oo sigaarku kuu soo uro oo qandha kugu dhacdo, xataa ninka cabaayo kuu soo agmara inaad dhibsanaysid? Maxaa kalifaya? Waxaa cabaysay ma taqaanaa? Xaraarada ahaysa ma taqaanaa? Caafimaadkaagay ahayd. Caafimaadka adiga aad leedahay ayaa waxaa dhadhamaya caafimaadku ahaa ee sigaarka ma ahayn. Maxaa yeele markaad xanuunsto ku dhadhami lahaa. Inta ayaa fahmay xoogga aad la ordaysid. Khamrigu waa fiican yahay, waa inta beerkaagu fiican yahay. Maalinkii Gurceel la joogay, Sheekh Shaakir waxaa lagu kari waayey beebahan iyo Cabdibilahan iska dhiib, nabadla ku tag. Waa diiday isagoo baryootama oo beebihiina dhiibay, Cabdibilihiina dhiibay. Dadna baaba'een, raggiisii macnaha kabahay ka go-een, cayr meel kasta ku dhinteen, horey gadaal u dhinteen, isku baaba'een. Caaway waa loo tegey, wax meesha kaaga go'a male. Cayr caasimaddiiyay haystaan. Yabar dhowr kace waxay qaateen senator, xeelka dowladdu kale dhex waa haysanaa. Kursiga kale waxaa u dagaalamaya, u tartamaya Caabsiye iyo Yabar dhowr kacay kulli u tartamaya. Caasimadda guddoomiye annakaa ka ah, wax naga hadlaysan male. Niyow, maxaan samaynaa? Aan laba dowlad u xisaabtano. Waa tumburyo ku dhakayo yiri ninka odaga, odagii Habariji oo la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Sabri Karafana. Wuxuu yidhi: "Aryaa Suleymaanow, gartiinu waa tumburyo ku dhukayo, tumburyo laguma dhukayo karo." Waxa Sheekh Shaakir sheegayo tumburyo ku dhukayo waaye. Meeshaas ayada haddaa marka aragtid gar lagu heshii waayey, qalloocan, tol ka hadla la waayo, laga aamuso, haddaa aragtid gartaas dhiigaa hoos yaal, madiyaa hoos yaalla ku dhimanaya. Dad badan oo qaaliyaha lagu weynaa wax ka soo ziyaadaya. Haddii 3000 oo qof oo cayr ay dhimato, Ilaahay baan ku dhaartay, hal xildhibaan nooma ziyaadayo. Maxaa loo dagaalaa? 3000 oo qof oo cayr hadday dhimato, 3000 oo qof cayr hadday dhimato, caasimadda Dhuusamareeb wax ka weyn oon helayna male. 3000 oo qof oo cayr hadday dhimato, saddex xildhibaan iyo hal senataraa helayna. Maxaa loo dagaalaa? Yaa dhahaya Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo magaca cayr ka xishoonaya ayaa waxay ka fiican yihiin ina Geeda Qorow, Cabdikariin Maalin Xareed, cayrka wax goobaya, dadka cayrka oo jooga, nabadoonada beesha cayr, dadka cayrka oo ganacsanaya, kuwa guryaha dhistay, kuwa dabaqyada Dhuusamareeb ka dhistay? Ma waxaa ka cayrsan? Cayrba maahi ninka dhahaya miyaa ka cayrsan? Maxaa eeganaysaa? Maxaa eeganaysaa? Maxaa sugaysaa? War ama magaalada difaacda cayrow, ama Galmudugna ha lu goynina. Waxa lu go'aya wallaahi waa cayr. Inaan Qoorqoor waxba ka hallaabayn, inaan Salabaan waxba ka hallaabayn. Maxaa yeelay xaal qaata Abgaalow. Nimaa wuxuu yidhi: "Abgaal Cismaan Abgaal kalow usha iyo eebada u sitaa." Waa maahmaha aan maqlay, mase aqaan. Xaal qaata, xaalkeedan dhiibi. Waxaan leeyahay cayr madar kicis, cayr kalow usha iyo eebada u sitaa. Cayr madar kicis, cayr kalow usha iyo eebada u sitaa. Macalin Maxamuud Marixaan dhankama leh, gadaashiisi jiraan aadi maa, Xeraale aadi maayo, Balanbalow cayr lahaa aadi maayo, Dhuusamare Cadaad uma socdo, Godoleba wax dana kama leh. Yaa u dhaaranayaa cayr? Maxuuna sheeganaa? Anigu cayr maahay, waa ka faanaya. Muxuu doonayaa? Inuu magac naga dhan aaso. Waa fiirsanaynaa, caadigaan u aragnaa. War waktiga intuusan naga dhumin, intay goorogoor tahay caqliga aan maalno, intay goorogoor tahay aan ilaashanno inaan nahay qabiil caasimad qaadan kara, qabiil caasimad qaadan kara oo gob ah, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkiisa difaaco kara inaan nahay aan qaadanno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan siinayaa markaana qeybaha kale oo bulshada Beesha Cayr ayaan siinayaa. Waxaan rabaa iyadoo aan layscaayinin warka aad sheegaysid inuu noqdo war mustaqbalka laga fikiri karo. Inaad cayrtaha ku hadlaysaa marka hore, inaad cayrnimada ku qanacsan taha ka hadlaysaa marka labaad. Qabiilkaaga masufa? Maya. Alitixaad miya? Maya. Ma Shabaaba? Maya. SNA maa tahay? Maya. Maxaa tahay? Cayr. Xaggee degan tahay? Gobolada dhexe. Maxaad haysataa? Caasimadda. Maxaad doonaysaa in sidii qabiilku wax u qaybsan jira u qaybsatid? Maxaad rabtaa in lagugu ixtiraamo magacaaga Cayr? Ma doonaysaa inaa isdishid? Maya iyo ha. Yaa qabsanaya? Qofka ugu horreeya waa kuma? Halow, haye, dhaho.
Waxaa meeshaan baaq uga diraya anoo ah Diyaano Xuseen, abwaanadii Hawiye Habargidir Caayir. Waxaa u sheegaa beeshaan ka dhashay, ayaalow kala bax wiilashaada sufo, yabadhaalow kala baxa, habarajiyay kala baxa. Ilaahay haddaad taqaanin oo ummad islaana tihiin, wiilasheena nooga soo saara. Annagu ma nihin sufe, beesha waxaa nahay Maxamed Madar Kicis Hiraab, dad cayraan nahay. Deegaamadeena maxaa ka soo uray? Maxaa urur diimeed ani iga dhigay? Urur diimeed ma ihi. Diinta Islaamka, ummadda Islaamkan kala simanahay, ummadda Soomaaliyeeda ula simanahay. Urur diimeed ma nihin. War wiilasheena soo bixiya. Kii ka soo bixi waayo gaal dhintaa tahay, waa iska kaa dhicinaynaa. Waxaan ku baaqayaa inaan ehlu sunna haddaan cayrnaha iska qabano reer baadiyaasha xoololeyda ee cilmiga aan weli la gaarsiin. Cilmiga ha la gaarsiiyo, kii diidana ay baktiyaa tahay. Waryaa, cayrnimo u dhimo, war dhulkaaga difaaco, danahaaga u dhimo. Manihi sufe, deegaan cayr urur diimeed dambe ma haysanayo. Ilaahay haddaad taqaaniin. Waxaan ku dhawaaqayaa dhiig inuusan dhicin. Waxaan ku dhawaaqayaa dhaarinay isku maaro. Waxaan ku dhawaaqayaa dheelinaysan noqon. Dhulkayga lagu gumaahada dadkiina dhalay. Dhaguma maqlaan miyaa maanta waxaa dhacaa? Dhayuhu ma arkaan miyaa dhiiga daada rabo? Midaa daada rabo, kii hore wax tega annagu kuma noqon, wax dhinta waa naqaanaa. Kan soo socdo gabar iyo wiil waa ka hortegaynaa. Hadda aniga xataa diyaaraan ah inaan dabajeex qaato. Sunnayna nabadgeliya. Ilaahay ka baqa. 10 sanaad dhiig cayr ku kor fadhisan aadan. Marka war 4.5 ka dhiga deegaamo kale. Markaa lambar 2 deegaan kale aada, deegaanka cayrka baxa, baxa, baxa. Waa idin salaamay.
Aad iyo aad. Yaa ku xiga oo dhahanaya? Yaa ku xigoo dhahanaya? Yaa ku xigoo dhahanaya? Guul Macalin Maxamuud uu kuleeyay. Macalin Maxamuud ha guuleysto, waa ognahay. Macalin Maxamuud inuu guuleystaan rabnaa, laakiin asoo cayr inuu guuleystaan rabnaa, oo cayr la socdo inuu guuleystaan rabnaa, oo dhaqankiisa la socdo inuu guuleystaan rabnaa, oo cabsiya la socdo inuu guuleystaan rabnaa, oo kadibna la socda haddii Ilaahay korroon yahay cayr, oo kadibna la socda deegaankiisa, oo kadibna la socda dhulkiisa inuu guuleystaan rabnaa. Laakiin Macalin Maxamuud oo meel aan laga xukumo aana aqoon inuu guuleysto, aniga dhuminaa magaceygana u dhumiyo ma doonayo. Labaada ka dhor, Ruqiyo.
Assalaamu calaykum, wa kusalaam Jamaal walaalo. Horta hadalkii dhammaantiis intii badna adaa yiri, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan dadkan meesha ku jira haddana dhegeysanayaan iyo kuwa dhegeysan doonaan iyo reer Maxamed Madar Kicis inaan wax u sheego. Waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaalow, anigu waa ogahay dadaa wuxuu ku taageersanaya qadiyad iyo maxaan ku dhahaye suufinimo. Qadiyad waxaa qadiyaddaa adoo haysatay, cidna qadiyaddaad kuguma haysatee, ceyrnimadii iyo dadnimadii iyo qabiilka ahayd iyo degaankaagii u dhimo aan ku dhihi lahaa ani. Waana inaad fahamtiin annagu waxaan nahay, annagu sufo ma nihin, sufo ma nihin. Waxaan nahay cil yar reer Maxamed Madar Kicis oo degta gobollada dhexe, Galmudugna, dowladda Galmudugna xibin ka ah. Wixii aan ku lahayna waa ka haysanaa, laakiin annagu sufona ma nihin. Wixii sufo ku taageersan oo ceyra hadda meesha waxaan uga jeedaa Daadir Guure oo balaayo soo qoraayo. War Daadir Guure, waxaan kuu sheega walaalo, qadiyaddaa ku taageersan tahay cidna kuguma haysato. Lakum diinakum waliya diin. Ceyrow ma bara kartid intaas. Qof walba ama Shabaab ahaw ama sufo ahaw ama Altixaad ahaawe, qof walba wuxuu aaminsan yahay ha aaminsanaado, ee ceyrnimada iyo walaaltinimadu iyo dhiiggu ha naga dhexeeyo, intaas ha naga dhexayso. Dhulkan aan ilaashano. Gurceel maanta haddii la qabsado oo haddana mar kale Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir intay yimaadaan ay dhahaan halkaas annaga ku habsanay.
Oo inta dowladda naga tagto ay dhulka ku noqdaan meesha awalba joogi jireen ama Gaalkacyo ama Cadaado. Annagu maxaan helnay? Waa 11 sano haddana dib noola celsho. Midda kale, ceer nimanka ayagaa isku sii daayeen, 12 sanay haysteen. Anigu waa ogahay Al-Shabaab waddanka way ka safeeyeen, laakiin midda kale ay ku sameeyeen waxaa waaye
2004-tii, Ruqyo, 2004-tii ayaa Shaakir tegay Galmudug. Si 6 sano ayadoo loola dagaalayo kama sifayn meel waxba, wax uu ka sifeeyey male. 2004-tii ayuu tegay Maxamed Cali Taabile, ninka la leeyahay
Ha, adaa taariikhda iga og, adaa Jimaal taariikhda iga og, raalli ahaaw. Marka nimankan mar horaa laisku daayey, waana nagu cadiyeysteen. War Sheekh Shaakirow iyo inta la socoto iyo inta qadiyadda ku taageersano, Ilaahay ka cabsada. War dhiig hadaadanina, war cid inku haysato lama arki xadradiina. War halkaas ku digriya, halkaas cambuuradiina ku karsada. Laakiin ceyrnimada iyo maxaa ku dhaha Guriceel iyo Dhusreeb waa lama taabtaan, waa lama taabtaanaan ku dhahay. Dhiiggeena u shubaynaa haddaad wax maqli weydaan. Ilaahay ka cabsada, ittaqullah, dhiiggeena dhiig Islaam naga yahay. Ummadeena noo nabadgeliya. Shaakirow, meesha rabtid ka bax, ama adduunka dabadiisa aad, ama dadka kusoo diraaya aad.
Aad iyo aad umahadsan tahay walaashay. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga marka hore waxaan ka hadlaa, haddii Ilahay ku ruran yahay, waxaan ka hadlaa marka hore nin saaxiibkii oday Soomaaliyeed la yidhaaho Cayra, oo haddii Ilahay ku ruran cayrka aad u kala diraa, wuxuu leeyahay Jamaal way cayrka dambaajin. Haddii Ilahay ku ruran yahay, isagaa laga rabaa inuu, haddii Ilahay ku ruran yahay, isagaa laga rabaa haddii Ilahay ku ruran yahay inuu ka hadlo. Halow, war waa kuma?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kuma?
War waa Axmed Yuusuf nin yidhaha Jamaalow.
Haye walaalow, waxaan ka hadlayn caawa ma taqaani?
Si fiican, si fiican, waa la socdaa programka Sufa iyo in laga hadlayo nimankii loo calo waaye.
Ha, anigi marka waxaan taaganahay magacayga waxaa la yihahdaa oo Ilaahay iga dhigay Maxamed Madarka Ciisa la yidhaha, cayran ah, dhulkaasaan deganahay, magaca qabiilkayga lama bedeli karo.
Si fiican.
Marka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna waxay leeyihin magaca qabiilka deegaankan iskale Sufa la yihahdaa, hana lagala xisaabtamo. Haddii la waayo marka cayr ka dhacsada, waxaa lagu qasban yahay in dhulka looga taga ayaga labada nin.
Arrinkaas arrin shaqaynaa maahan. Anigu horta runtii dagaalkii lagu qaado Guriceel ayaantii dhoweed, waxaan islahaa nimanku intaa waa ka dhow yihiin in lala hadlo, mataqaanaa, lala xaajooday ahayd. Hadda laakiin markaan arkay maanta saraakiishii nimanka u tagtay iyo wixii ay kala soo kulmeen, nimankaas xal kale male, meesha ay joogaan in loogu tago aan ahayn, ma garatay?
Haye, gabagabadii maxaad dhihi lahayd?
Waxaan ugu nasteexayn lahaa inay mataqaanaa dadkooda dhinac kasoo raacaan. Meesha Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, beelaa wax lagu qaybsaday, Galmudug beelaa wax lagu qaybsaday. Shalay markay baawarka lahaayeen oo ciidamada haysteenna wax fiican ma aysan goosan. Maantan marka wiili yar uruna asaan Dhuusamareeb iyo Guriceel un ka daba wareegaya, wax shaqaynaya ma ahan. Dadku sufay leeyihiin, wadaaday leeyihiin, meelahooday joogaan, dadkooday wax la qaybsadaan. Marka nimankaas waxaan ugu nasteexay lahaa inay ka daayaan dhibaatada dadka, islamarkaana ay dadkooda dhinac ka raacaan.
Aada umahadsantahay Libax, ku salaamay.
Haddii taas diidaan, intaysan kusoo laaban Guriceel ama Dhuusamareeb, nimankaas meeshooda loogu tagaan laya.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay saaxib macaani. Waxaan rabaa inaan dhaho gabagabadii, aniga marka waxaan rabaa, aniga waxaa ila soo hadlay saraakiila ila soo hadashay oo cayr ah, waxayna ii sheegeen. Wacalaykum salam waraxma.
Jamaalow, ii ogolow inaan minid ka hadlo qolkaada.
Haye, sheeg, wax sheeg, wax sheeg, wax fiican sheeg.
Waxaan sheegi lahaa baan sheegay. Ilaahay subxaana watacaala aqliguu siiyey, fikiruu siiyey, xorriyad buu siiyey, fahanti?
Cid kugu haysata male, hadal wax fiican sheegan ku yidhi, dhamaystir.
Okay, waan hadlaa, wax fiicanna waa sheegay. Anigu waxaan jeclahay jacayl aan xad lahaynaa Sheekh Shaakir jeclahay.
Waa jeclaa kartaa.
Sheekh Shaakir ma isagaa dila Jenaraal Galaal?
War Sheekh Shaakir waa jeclaa kartaay, wax sheego, wax hore u soco.
Okaadi, okaadi, aan hadlo, ha soo boodin Jamaal, ii golow aan hadlo.
Aniga waxba ii su'aalin, aniga waxba ii su'aalin, hadda wax sheego.
Okay, waa yahay. Dadkaan weydiinaa, shacabow, Sheekh Shaakir maa Ikraan Tahliil dilay oo qarsaday oo meydkeeda cunay oo dhaqay? Ha, Sheekh Shaakir maxaa lagu haystaa? Ma Sheekh Shaakira mataqaanaa NISA haysta oo drone keensaday? Maya.
Waxaan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay, ma fahamta?
Harow Jamaal, waa iga dhexgelin.
Ee wax cayraan ka hadlaynay annaga, daroonka ma hadlayn, cayraan ka hadlaynay.
Meesha tan waxaan arkaynay Sakariya Wadani oo ka hadlaya drone baa mataqaanaa beeraha ku foolaya.
Are you normal?
Ya.
No, adiga cayran ka hadlaynay, cayr bis ka hadal.
Haddan qolka Jamaalo.
May, waa ku ogolay, waa kaa qabtay walaalkeeyow. Cayrka hadal iyo maslaxadda cayr daroona igala aaday.
Jamaalo, Jamaalo, waa iga baqay warabu waxaa iima ogolyaa.
Seen kaaga baqa? Waaba kuu fasaxay, waaba kaa qabtay.
Okay, Sheekh Shaakir miyaa daanyeera, miyaa ma eelaya, ma isaaqa, ma Mareexaana, ma reew xasana?
Maya.
Soo nin cayra maha?
Waa sufo, cayr maaha. Sufo sheegta, cayr mahiyo yiri aniga.
Maya, no, waa nin cayra.
Hadda ha sheegto, keen asoo dhahaya cayran ay keen.
Nin cayra wa.
Maya, asoo dhahaya ii keen bis.
Walaalow, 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 walaalow Jamaalow, ninkaas waa nin cayra la yaqaan, mataqaanaa, magaaladii uu ku dhashow joogaa, xoraystay. Waxa aad ku wadaan oo aad dulmi ku haysaanna waa qalad. Anaa hadda kuu sheega, anaa nin cayra ayaala oo taageersan, mafahanti?
Dhammay marka hadda dhammay. Ana adiga maahay, ana adigaa ta, adna adigaa ta, labada.
Dulmiga fiiri, dulmiga aad Farmaajo ku samayn karin oo aad ku samayn karin Fahad Yaasiin aad ku samaynaysa Shaakir maxay tahay?
Warkaagu dhammaad ha yeesho, qobanayuusan noqonin.
Jamaalow, warki waa kuu soo koobayaa.
Ha qubanaya.
Shacabkii waxaa idiin sheegayaa, Sheekh Shaakir waa nin cayra oo dhulkiisa xoraystay oo nabad uu ka dhigay oo maasha Allah ah, cid uu baahan yahana ma laha. Shacabkiisa cayrana jecel. Jamaal asaga u taalla hadda u taageeraya hadduu kasoo horjeesto. Walaalayaalow, shiiqaas waa nin ahludiina, waa nin fiican, soo raaca.
Maxaa kale? Sooma dhamaysid marka.
Iska dhaafa Farmaajaha, raacina kahara, kahara, mataqaana, ii sheeg ninka ama Fahad Yaasin kahara, kahara, mataqaana, Cali Gedi kahara, kahara, kuwa idin
Abo, waqtiga iga dhumisay, waqtiga Daadir, Daadir, waqti Daadir, waqtiga iga dhumisay, waa mahadsan tahay.
Nabadda ku jirta.
Waqtiga iga dhumisay, aada waqti iga dhuminaysaa walaalow. Cayr ka hadal. Waxaan rabaa inaan dhaho inaan cayran ka hadlayaa. Cali Geedi iyo Faarax Muumin iyo Cali Jeelle iyo kama hadlayn aniga, cayr bisaan ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka cayr dhulkooda ha ilaashadeen, ha ku ilaashadeen inay cayr yihiin, ha ka tashadeen deegaankooda, ha ilaashadeen caasimadooda. Cayr ayakaa u baahan inay caasimadda ilaashadaan. Cayr ayakaa u baahan inay deegaankooda si xor ugu noolaadaan. Cayr ayakaa u baahan in dhiigooda la kala badbaadiyo. Cayr ayakaa u baahan in haddii Ilaahay ku ron yahay ay ku noolaadaan si qurxoon. Cayr ayakaa u baahan inay la qabsadaan sida Garow ay u nool yihiin loogu noolaado. Maxaad dhihi lahayd?
Aad iyo aad, Jamaal, waan ku salaamay. Labadaydan ka dhahaa niyo waxaan rabay laba qoloba waa la hadlaa. Marka ugu horreysa horta nimankan sufaa aan waxaan u sheegaa, niman yahow, waa joogteen Dhuusamareeb iyo Gurceel, qandaraas fiican waa soo qaadateen. Ilma adeerayaalo, wixii aad soo qaadateen waa dhamaatay, waqtigeeda waa dhamaatay. Horta garta caqliga fura, barnaamijkaas waa xirmay. Nimankan horta waa Shabaab oo kale, waa niman la soo adeejiyey, meelay u socdaan tala cayr kuma socdaan, tala Habargidirna kuma socdaan. Nimankaas marka inaysa daawo lahayn cid kasta ujeeda. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka siyaasiyiinta oo cayr iyo kuwa ganacsatada ah. Warnimayaho, waxaa maanta ka taagan Dhuusmareeb iyo Gurceel wax waad ka qaban kartaan, wallaahi wax waad ka qaban kartaan, laakiin waa isma ogeysiinaysaane maanta maalin ayaa fahmid. Midda kale waxaan u sheegaa, haddii wixii lagu soo jabay iyo dhibaatadii soo dhacday aan lagu waana qaadan, maanta dhibaatada iyo bahdilka siyaasiga cayr haysta waa wuxuu gacantiisa ku keenay asagoo midka midka kale eegaya. Waa ognahay, waana soo ognahay. Nimanka caqligaas iska dhaafa, dhinacaas ka dhiga. Waxaa tihiin cayr, deegaanaa leedihiin, dad baa wax idinkala dhexeeyaan, dariskiina arkasooda u yaallo, waa dad isqabta, qabiilku ka dhexeeyo, dantuna ka dhexayso, nin walbaana dantiisa goonidaana wata. Waxaan idiin sheegaa, laydinkama tiri badna, ma laydinkama maal badna, laydinkama caqli badna. Waxa aad ku fikiraysaan iska daaya. Sufe waad ogtihiin waxa ay tahay. Maanta Gurceel iyo Dhuusamareeb xal waad u keeni kartaan, waadna awoodaan 5 maalmood iyo 2 maalmood gudahoodaad sufe uga sifayn kartaan. Nimaya, waxaad samaysaan marka ha fiirsanina. Haddii aad fiirsataan marka waa idiin sheegayaa, Jamaalna wax badan waad ka hadashay. Haddaad fiirsataan, wallaahi bilaahi tollaahi inay godka biya idinkugu soo ganacsadana ma ahaan doontiin, siyaasadna waxba kuma qaadan doontiin, dadka dariskaana waxba lama qaybsan doontiin haddaad fiirsataan. Ugaaska cayr waxaan u sheegaa, Ugaas Xasanow, ugaaskeenaa tahay, hadda waa ku ictiraafsannahay. Niyaho meel lagaa hela ma naqaan. Waxaad samaysaa awooddaada Ilaahay ha ku tuso.
Awooddaada ma aragtida, Ilaahay ha ku tuso. Waxaan xasuustaa maalintii Galmudug la dhisaayey ayuu wuxuu yimid Cadaado. Cadaado markuu yimid, ninkii musharax ahaa, nin musharaxaan la socday markaasaa oo markii dambena madaxweyne noqday, ayaa galabnimadii yimid. Markaasaa la yidhi ogaaskii Cayra yimidoo hadduu sii socdaa. Wax allaa wixii gaari la waday, wax allaa wixii tignada laga daba tegey oo la soo celiyey oo la sharfay oo gogol loo fidiyey, garkii jilbaha waxa loo qabsanayana waxayd miisaanka cidda uu ugaaska u yahay. Maanta sidii oo kale iyo ka badanaad tahay, laakiin haddaad xilkaaga garan weysa, adiga waxa aad tahay haddaad garan weyso, wax ma qaban kartid. Ugaas baad tahay, dad baad ugaas u tahay, garo waxa aad tahay. Dhulka aad joogto, magaalada Gurceel aad degan tahay iyo Dhuusamareeb, haddaad xal ka keeni weyso, ugaas inaad tahay aad dareensiin weyso, waxaad ogaataa inaadan ugaasna noqonin, cidna aan ku sharfin. Intaasaan kusoo koobaa. Waana mahadsan tahay, kasii.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan ka qabanayaa gabdhahaas kale ayakuna. Halow, yaa qabsaday barqo labaad ka dhaho.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, codkayga ma la maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa.
Aba waa mahadsantaha, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ka hadlayso odayaashii maaragtay falaagada ahaa.
Waxaan ka hadlayay dhulkaas inuu dhul cayr noqdo ama looga tago sufo bes, ugaasna yeesho keliya. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay?
Jamaalow, horta gabay aanan hortiisa aqoonayo wuxuu ahaay waa kaas wadaadkii dabayshaday. Horta Soomaali waxaan leeyahay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waa kaasaa. Sheekh Shaakir iyo Maxamuud waa kuwaasaa. Horta anigu hal talaan halkan kasoo jeedinayaa. Waxay yihiin maanta Soomaali oo dhan way ogyihiin, ku daali maayo, laakiin waxaan leeyahay jufo kasta oo cayra wiilkeeda ha kala baxdo. Jufo kasta oo cayra wiilka ay dhaleen ha ka wataan. Oday kasta oo cayra wiilkiisa ha ka wato. Qof hooyo kasta ee wiilkeeda ka naxaysa hadduu dhinto waa
Maxaad dhihi lahayd ugaaska ceyroo ceyr weyn iyo odayaalka ceyroo dhan oo isku xiran? Maxaad dhihi lahayd? Maxaad fari lahayd?
Horta familkan marka hore kumara iyo waalidiinta waxaan leeyahay wiilashiina kala baxa, kala baxa. Sheekh Shaakir waad aragteen dhabarkiisii, wejigiisina horaad u aragteen. Sheekh Shaakir wiilashiina ka wata iyo Macalin Maxamuud. Waxaa soo haray ugaaska. Waxaan leeyahay in aad meesha maanta horta anigu Jamaal midaan ogahay inaan la dhegaysanayn ugaaska waa ogahay.
Maya, hadduu rag iska dhigo, hadduu rag iska dhigo waa la dhegeysaa, soo maa?
Aboowe, saraakiishii iyo waxgaradkii laba af leh oo maanta dad Sheekh Shaakir u xigay ayuu kusoo gacmasay.
Maya, fiir, ugaasku wuxuu amar sii karaa ceyr oo dhan dal iyo dibad, ma tahay mise ma?
Nacam, cayr oo dhan uu amar sii karaa, waa sax.
Ama wuxuu leeyahay ama waa inka haajiraa ama saas hala yeelo. Ugaas fiiri, magaalada Garowe ugaasay leedahay, suldaan dheer oo madow oo Majeerteen oo nin liirahay leedahay, hebel nin la yidhaho soo istaaga oo Farmaajo hadduu yidhaha loo istaago oo shirka furoo xira. Soo ma ogid inuu Garowe leedahay?
Si wanaagsan. Ugaaska waxaan leeyahay iyo odayaalba haba yaraatay hadday wax jiraan oo wax u nool yihiin maantay, nimankaas haddii xoog lagu bixi kara iyo haddii xeelad lagu bixi karaba deegaanka ha laga wada. Nimankaasu cayrnimo way diideen. Qabiil 12aad oo sufa la yiraahdo annagu aanaan aqoon Soomaali meeshay galaan ayay noqdeen. Cayrna waa ka baxeen, ma u baahnin cayray dhaheen. Maxaan ku iraa marka kolley anu waxaan qabaa wiilasha ha laga badbaadiyo, ha laga bixiyo inta meesha ugu sixiran oo uu ku haysto ha laga bixiyaan leeyahay. Waxaa soo haray, maxaan ku iraahdaa, maamulka Galmudug. Nimankaanu hadday saraakiishii waxgaradkii beesha cayr ay kasoo diideen, meeshooda ha loogu tago, meeshooda ha loogu tago. Nimankaasuna waa beel saddexaad aanaan aqoon jin iyo islaamba waxay tahay, hala iska qabto. Waana ku salaamay.
Aad u mahadsan tahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Dhul cayr soo dhici maayaan, xildhibaan cayr soo dhici maayaan, dhig cayray qubayaan, naftooda bis ay wax u rabaan, dir iyo Mareexaani wax la goobayaan, qabri dirada laga xukumaa. Waxaan rabaa horta marka hore inaan caawo barbi halkaan ka codsado, jufo jufo aan uga codsado beesha cayr. Ree Ayaanle waxaan ka codsanayaa maalinka Sheekh Yuusuf Diraad la xusaayo inaad xustaan. War waa kuma ninkaan?
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxma.
Jamal, waa ku salaamay, barnaamijkan waa la socday.
Haye.
Laakiin waxaa moodaa, saaxow, wax inaad raadinaysid, xal inaad raadinaysid, xalkana meel kalead inaad ka raadinaysid.
Aniga ma igu mashquulsantahay mise fikira wada adiga oo dadka la hadle? Cayr maa la hadle mise anaa ila hadle?
Ceyraa la hadla.
Cayr la hadal, waxuu sheeg, anu waxba sheegin, anu waxba sheegid ma rabe, anigu waxaan ka hadla waa aqaan.
Okay, ceyr waxaa kala hadlaa, waxa la raadinayo waxaa waaye sidee Galmudug ku jirtaa dadkeena oo wadaadada ahna lagu badbaadi karaa.
Ma waci kartaa ninkii la dhihi jiray, ma waci kartaa ninkii la dhihi jiray laba afle, ma taqaanaa?
Laba afle ma aqaanin, laakiin aniga ma jirtaan reer Galmudug ma ihi.
Waa idhaafay, idhaaf inaan macna idhaaf de boqol idhaaf, iga tag balaayo sirteena ku dhihin, khayr Allah ku siiye, iga tag, mac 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 mac, waqti uga dhumiyey. Waxaan rabaa, waxaan ka hadlaa waxay tahay Macalin Maxmuud Sheekh Shaakir wax ka xishoonayaan inay dhahaan Dhuusamareeb iyo Gurceel cayraa dega, waa ka xishoonayaan. Nin ugaas la yidhaha cayrna waa jooga, kama difaacanayo. Ilah yaa aan ugaas 2 maalmood iga dhiga, 2 maalmood keliya, 2 maalmood keliya yaa ugaas iga dhiga. Haddaan 2 maalmood ugaas noqon lahaa, 2 maalmood fiiri, ninka hadda ila hadlayo kala la yaabaa. Nin ayaa la cayraha wuxuu u yimaada Amxaar meel fadhiya, Guday iyo Shilaabo meel u dhexayda, Shilaabo agteeda. Marka Amxaarka oo gamagamahayo warkan waxba kuma laakin waxaan se dhihi lahaa kulaha war baxu yidhi hala xir ninkan. Halo, waa kuma? Halo, waa kuma? Halo, waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haa walaal, aniga weeyaan. Meeshaan baa tiri caawa laga qayb qaato, waan ka qayb qaadan karaa, soo
War iga tag walaala, markaa tiraam kaa shakiyey, war iga tag walaalahaaga maaha aryaan baa dhahdays. Waxaan rabaa muhim marka hore inaan la hadlo ona cayraan la hadlaya caawa. Qof kale oo Habargidirna waa ka qabana haddii Ilah yidhahdo, hadduu yidhi anigu Habargidir ah. Wax kale Hawiyaha xataa lama diidana, laakiin anigu ma aqaan haddii Ilaahay ku run yahay waxaan balaayo amoodid annaga dhagax nool ku dhex tuuranayo. Maxaa ka gala dadkan haddii Ilaahay ku run yahay beesha cayr magaceeda la bedela oo sufo loo bedela aan ka hadlaynaa? Maxaa waxaa naa gala annaga balaayohoogii baa? War waa kuma adiga?
Jamaalow, waxaan leeyahay dadkeena Allaha noo hagaajiyo. Walaale, anigu meesha baan ahay, waxba hadalkayga, hadalku qofku meeshu doono yeelan karaaye.
Carafay, waxaan kaa rabaa cayr madar kicis dhulkiisiya waxaa loo bedelaa sufo, ama cayr tahay, Carafay?
Walaale, maya, had cayr walaale waa aad buu ii xanuujinayaa maanta markaan u jeeday nimankii oo kasoo tegay shaqaan kasoo baxay, madaxa ay xanuunay. Sacad iyo cayr walaal waxba kala xanuun.
Maya, haddaa naag sacada tahay, soo dhawow Carafay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Meeshana waan kaa fiirsadaa, waan kuusoo qoraa, laakiin maanta unbaa nasiib u yeeshay inaa iga qabatid.
Waxaan isiri walaale midna waa raacabadu waa kuu dhakaday asiri.
Maya walaale, intii kuu dhakato hadalkaaga aad hadalkooda garan weyda, dee xor baad u tahay, meesha adaa iskale.
Aad iyo aad waanay soo maxaa dhihi lahayd, maxaa kula tali lahayd tolkay?
Walaale, anugu waxaan ku talinayaa, horta adiga hal baan ku leeyahay, madaxaaga Allaha raajiyo, sharta biniaadanka Allaha kaa celiyo. Ayaga hal baan kula talinayaa. Waroy, wax fahma. Ninka adinkoo jaamacado haysta oo magaalo nabada haysta oo isbitaallo haysta oo nolol haysta, duurka inin dareeriya 500 oo qofna qabriga inin kaga shubay, inaad weli Sheekh Hebel ugu wacaysaan waad ku khaldan tihiin. Iyo kuwa kusoo dhaweynaya kuwaas anu waxaama leeyahay waxba maba garanhayaan baaban taaganahay. Wax inin kuguma maqna ninkaasi, dadkan badbaadsada oo maskaxdiina fura oo caqliga Allaha iniin soo celiyo, caqliga Rabbi ha iniin soo celiyo ayni leenahay. Madax xanuunka iyo dhibka iyo rafaadkana naga daaya. Ninkaana dan iniima hayo, nimankaa niman dan inii haya maahane, wiilasha ha naga dhamaynina.
Aad waa mahadsanta Carafay, guulayso, guulayso, guulayso.
Miyna garanin jaamacadihiini, isbitaaladiini?
Waa garanay, waa garanay, waa garanay. Intaas cayr madax xanuun ugu filnaatay. Waa mahadsantay Carafay, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, waa garan karaan cayr wixii Dhuusa Mareeb Gurceel ku dhacay, $100 milyan hantiyaa khasaartay. Shaakir waa jeclahay aan iska leeyahay, milyan dollar hantiyaa khasaartay, boqolaal qofaa agoona, boqolaal qofaa dhimatay. Dhiigga cayr waa raqiis xagga Shaakir iyo Macalin Maxamuud, waa raqiis, qiima male, laguma qabsado, xabsi looma soo taago. Afar nin, shan nin ayaa ogaandhees dileen, askaraa loo tooganaya. Dembi ma yeesho wadaadka cayr, ha dembi ma yeesho, maxaa yeele dadka cayra raqiis ah. Ugaaska beesha cayr inuu dhulka isla dhacay ahayd oo rafto ilaa tol beelay oo tol beelay, magaaladeedaa la burburiyey, dadkaygaa la baabiiyey. Waryaa, ugaaska dameeraha maa tahay? Ugaaska beesha cayrow, ugaaska dameeraha maa tahay? Ugaaska lo'gisida maa tahay? Ugaaska maroodiyaalka maa tahay? Maxaa tahay?
Soo ma ahayd ninka go'aamiye nabadoonnada beesha Cayr waxay go'aamiyaan? Soo inaa isugu yeertid ma ahayn? Soo inaa gogol Cayr dhigtid ma ahayn? Aniga maa iskala hadalkan, adigaa iskala hadalkan, adigaa iskala hadalkan. Adiga ugaaska Cayra wixii aad lahayd inaan aniga bable ka sheego sax maaha. Adigaa lagaa rabay inaa Cayr wax kala dhahdid. Haddii kale aa iska tanasushid, aa iscasishid, aan dhahdid ugaas Cayr male. War Zakariya, maxaad dhihi lahayd?
Mr Jamaal, waa ku salaamay. Waayahan khadka waa ka maqnaa. Caawa waxaan rabaa in aan xoogaa yar ku daro inta ugu badneedna maaragta akhyaartii iga horreysaa sheegtay iyo adigaba. Marka ugu horeyso horta Cayr dadaaleen horta maaragtay kolleyba musiiba un Alla ku salliday mahane, horta dadaal uma yara. Maalintii dhaweydoo nimankan meesha yimaadeen, wixii ay awoodeen waa sameeyeen, odayaashii waa hadleen. Muxuu ahaa ilaa xad 98% mowqif cad oo maaragtay ummadda dhanna ay maaragtay ku wada qanacday ka qaateen. Marka keliya waxaan leeyahay meeshaas ka sii wada. Qof walbaahi so maaragtay deegaankan xitaa Gurceel iyo Dhuusamareeb UN ta haddii la tago, buugaagtii Talyaani uu qoray cayraa loo yaqaanaa inuu dhulkan leeyahay. Wax kale oo maanta la keeni karo sufa iyo muxuu ahaa hebelka hebel iyo ma jirto. Marka ummadda kale oo deegaanada nabadda degan oo maaragtay Ilaahay u nimceeyey oo saldhigyadooda booliska iyo eeraboorradooda iyo nidaam dawliga uu ka jiro, waxaan leeyahay walaalayaalow, sufanimada hadday khayr tahay magaalooyinkiina kasoo bilaaba. Muxuu ahaa kuwa Gaalkacyo degan eeraboorka Gaalkacyo iyo saldhigga iyo maaragtay ha weeraraan. Qoorqoorka Dhuusamareeb iyo Gurceel lagu soo weerarayo, meel kastoo Galmudug ka mida, Huurshe iyo Xeraale iyo saldhigyo iyo maamullo iyo dad lamida kuwa Gurceel u joogaa u joogee, dhibka Ceyr gaarka u ah ha lala qaybsado hadday ay maaragtay sufanimadu ay wax jira tahay, oo maalinna ha laga shido Gaalkacyo, maalinna Cabudwaaq ha laga shido. Qoorqoor ilan kulli asagaa u taliyo, kontaroolkiisa ugu weyn Daalo iyo Gaalkacyo iyo u yaallaa, ma fahantay? Marka bahasha hala wada qaybsado, saf ballaaran ha laga dhigo, Ceyr halana siiyo. Markaan 100 qof waa laga dilay maaragtay bishii ugu dambeysay. Haddii aan maaragtay qof walba uu deegaankiisa dhib u rabin, waxa aad wadaan waa cadownimo. Qof walaalkaa ah haddii ay talada ka wareertay ama musiibo Alla ku salliday, waxaa loo baahan yahay inaa maaragtay ugu yaraan talo ama mowqif ku taageertid, haddaadan xoog iyo wax kale ku taageeri karin. Ummaduna maalinba miday ka jabaysaa. Tusaale hadda Khaliijka waa ogeed Kuwait inuu maalin Saadaam Xuseen qabsaday. Khaliijkii oo kale waa u kaceen oo muxuu ahaa shidaalkii ay lahaayeen waa u iibgeeyeen, ugu dambeyntii waa ka xoreeyeen. Marka maalin maantay dhibkan ka jiro deegaanka Ceyr, deegaan Habargidiruu maaragta qabsan karaa, muxuu ahaa deegaan kaloo Hawiyahu qabsan karaa. Marka waxaa waaye sida ugu fudud in qof walba wuu yaqaanaa xalka meeshuu ku jiro, in odayaasha Ceyr iyo taladooda la garab istaago oo la taageero oo aan tashwiish kale iyo marin habaabin aan lagu furin. Marka taas laga
Aad umahadsantahay. Cayr waxaa laga rabaa inay go'aan gaaraan si loo garab istaago marka hore.
Aad iyo aad may go'aankooda uu iska cad yahay hadda oo almost inay raggaan maaragtay la jirin. Midda kale, Galmudug qof walba caasimadda adigaa ka maaragtay sheegay, caasimadda dadka degan mar walba mas'uuliyada ka saaran. Hargeysa, Somaliland si gaara waxaa jira maaragtay oday oo haddii wax yar ay dhacaan ama doorasho laisku khilaafo soo kaca. Garoowe Islaan Ciisa fadhiyo oo xitaa maaragtay iska daa dagaal iyo haddii qof booliis uu dilo isaga maaragtay dhex taagan oo kala xallinayo. Marka meeshaana annaga oo maaragtay fursadda ay haystaan ay mar walba kala duwan tahay, oo ileen meeshaan mar dhow 2 sano ayayba maaragtay nadiif tahay, ka hor rag baa ku fadhiyey. Ugu yaraan ugaaska inuu dadaal muujiyo oo maaragtay wixiisa isku soo dabarito. Dadka meesha ku dhimanaya waa hal jufo. Baashu hadday diin tahay, maa diintan maxay tahay ka jirto Gurceel iyo Dhuusamare, maa dhibka maaragtay wada gaaro. Marka dadkiina waxaan leeyahay, war meeshaan Shaakir ceyrnimona ma yaqaano, muxuu ahaa wax kalena ma yaqaano. Nin waxa waaye meel kale laga soo gamay, siyaasad 100% Ceyr un dilaysu ka shaqeeyahe, xaniye uu ku aado Cadaado iyo Cabud Waaq iyo malahan. Muxuu ahaa maantay haddii cirka uu u boodana xuduud Ceyr ma dhaafi karo. Marka bahashu hadday intaas uun kusoo koobmayso, beesha Ceyr ha tashtaan. Ummadda kalena waxaan leeyahay bannaanka ka istaaga, waxa ay dadkaas maaragtay go'aan ku gaaraanna ku taageera.
Aad waa Waxaan rabaa horta marka hore inaan dadka u sheego kuwa cayrka oo Ilaahay ka dhigay qalbiga ka xiray inaan u sheegaan rabaa.
Waan idin salaamayaa.
Huursha waxaa ku yaalla saldhig Qoorqoor oo xukumo. Xeralana waxaa ku yaalla saldhig Qoorqoor oo xukumo. Balambal waxaa ku yaalla saldhig Qoorqoor oo xukumo. Caabudwaaq waxaa ku yaalla saldhig boolis oo Qoorqoor oo xukumo. Dhabbad waxaa ku yaalla saldhig Qoorqoor oo xukumo. Haddii Ilaahay ku ran yahay, tuulooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb keliya maahee, Baxdo iyo Caabo iyo Hobyo iyo Gaalkacyo saldhigyada ku yaalla Qoorqoora xukuma. Hadduu la dagaashan yahay Shaakir Galmudug, saldhigga ugu dhow waa Huurshe, ha qabsado. Waxaan cayr hayn kama adki hadday tahay oo walaalkayaan xoog u leeyahana, waa doqon kula dhalatay, iska qabashay rabtaa. Kuul dhigl in loo xiro waayo. Doqon kula dhalatay, doqon kula dhalatay oo dadka kaa reebaysa, doqon kula dhalatoo dabar kuu ah, doqon kula dhalato inay ku disho rabta, doqon kula dhalato lagu isticmaalayo. Cayr baar waaye, waa baarka Habargidir, waa geedka tukuha ku xaaro, waa laanta dheer oo tukaha tuku ku istaago. Laantaas ayaa waxaa la rabaa in dabar looga dhigo doqon. Sidaa awgeed natiijada aan ka faa'iidna waxay noqotay Sheekh Macalin Xasan Daahir Awees, Xasan Daahir Awees iyo Macalin Maxamuud, laba 80 jir oo cayra maanta inay iscaayayaan. Wixii nagu dhacaa kalifay natiijada impactiga consequencegii aan faa'iidna waxay noqotay laba 80 jir inay iscaayayso, caadin aanu aragno, xataa aana xishoonin weli. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, saraakiisha beesha Cayr ee meesha ka soo noqotay dad waxay u xogaan Sheekh Shaakir, waxay waa waaye arag bisil, wakti badanna galay, tolnimada kuma xuma. Si kale hal nin maaha, saraakiisha waa badan yihiin. Haddaad adigu aadan laba afla kaliya taqaanid, tobanan kala la socota. Dadkan wakti ka soo galay kaa badiya adiga haddaad Yurub stress kugu dilay, kaa badiya adiga haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii wax aad ka fikiraysa aadan aqooninba, kaa badiya adiga. Fiiri, Qoorqoor iyo Saleebaan haddii Ceer isdilaan wax ka halaabaya male. Maxaa ka halaabaya? Wax ka halaabaya male. Waa laga yaabaa in nimanku walaalahood oo cayro isdila inay ka xumaadaan, laakiin adaa isdilaya, cid kaa dhicina male. Adiga haddii waxaa la dhahay macnaha dhunkaal dhunkaal xabkayste adiga iyo kula xaleeraan. Haddaad dhunkaal cabtid, adiga ku dilaysaa. Adiga haddaad waran isku dhufato, adaa u dhutinaya. Lug isjare asagaa u dhutiya. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa ugaaska beesha Cayr. Waxaan leeyahay, shaqadaada aniga ma qaban karo. Berri waxaa isugu yeertaa Cayr dhaba nabadoonadiisoo dhan. Adigoo ugaaska beesha Cayr waxaad leedahay, taliya, maxaa ku talisaan? Cayr ma isaga baxnaa oo ma sufaan noqonnaa? Dhulka Cayr ma ka guurnaa oo taariikh ab iyo asal aan u lahayn iyo farac, oo ma ku wareejinaa in Xeral laga xukumo? Magaca Cayr ma ka tanaasulnaa oo aniga ugaasnimada ma iska dhigaa? Dhulkanaga ma difaacan karnaa? Meel caasimad ka weyn oon gaari lahayn lama arkee. Qabiil magan le ma nahay? Maanta Galmudugaa magan noo ah. Maya iyo haa ma kala dhihi karnaa? Run iyo been ma iska qaban karnaa? Nin ma jebin karnaa? Nin ma kabi karnaa? Sidaas dheh ugaas Ceer haddaad tahay. Allaha ku waafajiya sidaa dheh, Allaha ku waafajiya sidaa dheh. Saraakiisha beesha Ceer waxaan dhihi lahaa ee hura Bohol ka soo noqotay, Dhuusamareeb ha ka soo tegnina, magaciin jiriye ha ka soo tegnina. Inaynan ka soo tegayn waa oghaya, ha ka soo teginina. Wax idinka xiga male dhulkiina, ha ka soo teginina. Ka shaqeeya inaynaan dayacmin. Waa ogtihiin ragga meeshaas tegay, wallahi Kismaayo laga soo waday, wallahi wadaad cayrha Kismaayo ka keenay. Waa ay yaqaaneen natiijada. Meel ay uga qoran tahay, meel ay uga qoran tahay saddex xildhibaan iyo hal senator meel aan ahayn ba lagama soo helayo haddii Google laga baara xataa Cayr. Sidaa awgeed wadajir iyo af Cayr annagoo iswadana waxaan doonayno waa la yaqaan, laakiin marna yaanaan ka kaftamin caasimadda Dhuusamareeb. Caasimadda Dhuusamareeb marna yaanaan ka kaftamin dhismaheeda, marna yaanaan ka kaftamin ilaalinteeda, marna yaanaan ka kaftamin In qabiil ishkina aan nahay oo magaala difaaca kara. Marna yaanaan ka kaftamin in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo magaalo geel ku xaroodo. Ha noqonina cayrow tukihii caanaa helay. Ha noqonina cayrow kuwa aan garanaynin waa maxay horumar iyo waa maxay dib u dhac. Ha garanina, ha garan waayina, ha garan waayina magaciin jiriye caaway inaad hore uga dhaqaaqdaan meesha aad ka soo dhacdeen. Talaxumaa Kismaayo naga keentay in caaway aan talaxuma Dhuusamareeb uga tagno. Ha garan waayinina adinkaa degane dantiina, ha garan waayinina, ha garan waayinina maalinka adduunku idin soo ag fadhiisto inaad ka faa'idaysan weysaan. Ha garan waayinina in nin aan caqli lahayn, xisaab lahayn, fahmad lahayn, cayr aan aqoon, odaygeeda aqoon, ugaaskiisa aqoon, nabadoonkiisa aqoon, ilmihiisa aqoon, dhalinyaradiisa aqoon, ka qixiyey magaalada Gurceel, magaalada Gurceel ka qixiyey wixii oday iyo gabar iyo hooyo joogay, isbitaaladii burburiyey, raalligel aan ka bixinin. Ha dhegaysanina dhibaatada uu ku geysto gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maaga. Ninka gacalka ee ku maaga waa ka halis badan yahay ninka cadowgaa kusoo weerara. Raqda, maxaa dhihi lahayd walaashay?
Waxaan dhihi lahaa horta anaga nimankan habana laga soo afjaro, ma fahamte?
Haye, dhaho warkaaga, dhaho.
Nimanka waa in laga soo afjaraa, li'aana nimankan waa nimankii magaalo dhan oo maxaa la yirahdaa intasoo milyan ku nool yihiin oo nabad qabta inta ku habsadeen, wiilashii dhan naga laayeen, jid iyo jahadiid ah oo cadow u shaqeeya oo nalagu soo tuuray oo habaarin oo maxaa la yirahdaa waxna maqlin oo waxna akrin oo maxaa la yirahdaa masiibo ah waa, ma fahamte?
Waa gartay. Maxaa cayr dhihi lahayd? Cayr maxaad dhihi lahayd cayr?
Horta beesha ceer waxaa dhihi lahaa ugaaska, horta ugaaska waa inuu istaagaa number one, ma fahamte? Ugaaska xaggiisa dhaxan naga soo gelaysaa. Ugaaska waa inuu istaagaa, uqaasha u yeeraa, go'aan aan gaarnaa. Nimankan waa niman cadow ah oo nalagu soo diray. Maxaa la yirahdaa Shaakir, maxaa la yirahdaa, maalintiina wuxuu joogaa Bohol, habeenkiina wuxuu u hoydaa Garooba, ma fahamte? Waa niman cadow u shaqeeya, waa niman Galmudug maxaa la yirahdaa loo soo diray, waa niman beesha ceer oo cududa lehe ee laga cabsaday, Amxaarada leeftay loo soo diray. Meeshaas siyaasad weyna ka shaqaynaysa, ma fahamte? Ma aha meesha anaga aan fiirinayn, ma meeshaas siyaasad weyna ku jirto. Nimanka waa inaan iska qabanaa, ma fahamte? Aan maxaa la yirahdaa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dhulka ceer oo dhan ka difaacanaya iska qabanaa.
Aad ayay u mahadsantahay walaashay. Waxaan rabaa nuxurkaan ka hadlayna waxay tahay gabagabadii iyo gunaanadkii. Aniga Jamaalaan joogaa. Haddaan Dhuusamareeb tago hal guriyaan ka degaa, waaba haddaan tagaba, mana u socdaba. Haddaan Gurceel tago hal guriyaan ka tegaa, waaba haddaan tago, haddaan umaba socdaba. Hadda guriga iyo ijaaran Finlandaan joogaa. Waxba igama hadlaysna, caqliga mali'i, cayrnimada ma necbi, lacag iyo qarashay ugu fadhisaa, laakiin waxaan jeclahay percentageka cayrka ah ee ku ganacsada magaalada Dhuusamareeb iyadoo caasimad ah inay ka miisaan badan yihiin ayaka ilmaha ay korsanayaan Sheekh Shaakir oo aan la oqoon, ninka Shaakir sheegta oo aan la oqoon waxuu rabo, doonayay inay burburto nolosha dadka cayr ee dowladnimada fahmaya u diidan yahay. Sacad way fahmeen, 4 sano, 5 sano, 10 sana Galmudug yar la joogtay way fahmeen nuxurkeeda. Saleebaan way fahmeen intay Galmudug ay deganeed. Cayr inay Galmudug fahmaan uu diidan yahay, inay dowladnimo fahmaan uu diidan yahay. Maantay magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda ayaa baasaboorka suul lagaaga qaadaya. Magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda Xamar ma aadaysid, ma safraysid. Magaalada Dhuusamareeb ayaad suul saaraysaa, waad saxiixaysaa baasaboorka, 20 beri kadib uu ku imaanaya. Caasimadaad haysataa maamulka in hoos loo sii daadejiyo oo Dhuusamareeb Gurceelka dhex qaadatid oo ninka Bahol jooga oo subaxii baasaboorkiisa iyo haddii Ilaahay ku reey wuxuu u baahan yahay dowlad iyo waraaq uga baahan yahay iyo jaamacad wuxuu uga baahan yahay, Gurceel iyo Dhuusamareeb loo keenaa la rabay. Tusbax iyo kitaab farguduuda iyo kitaab la kala furayo beena iyo khayaal iyo qabri la caabudayo iyo quraafaad iyo Ilaahow laga fogaado iyo shirki miyaa ku bedelanaysaan tolow? Ilaahow Rabbiyow, dadkayga isku caqliba maahane, Ilaahow isku caqliba maaha. Rabbiyow Raxmaanow, inta caqliga la isfahamsii. Ilaahow isku fahmi iyo isku aragti maahane, Ilaahow inta aragtida le kor usoo qaad. Ilaahow Rabbiyow, sida Saleebaan caqli ah ugu yeesha cayr caqli ugu yeel. Ilaahow Rabbiyow, sida Sacad u fikirayaan oo kale Ilaahow xataa cayr ka dhig. Ilaahow ma jeerteen ma gaarnee, Ilaahow naga dabagee. Ilaahow na fahamsii waxaan haysano. Ilaahow na fahamsii waxaan haysano. Ilaahow na fahamsii wadaad qori wata meeshuu ku dhammaanayo. Ilaahow Rabbiyow, wax kale haddaan cesho weyne, bal cayr madar kicis inaan difaacano keliya. Anaa cayr madar kicis, anaa cayr madar kicis. Dhulka cayra iskale, sufa iskama le, dir iskama le, inshucuuf direed iskama le. Gabadha cayr ha nabad gasho, isbitaalka cayr ha nabad galo, guriga cayr ha nabad galo, maganta cayr ha nabad gasho, maamulka Galmudug ha nabad galo. Astaan kale ma lihini.
Ilaahow rabbiyow, wadaad aan waxba fahmaynin oo magacayga ka faanaya wax iga qabtay isahal. Dadka cayr ha tashadeen. War Geedo Qorabow, Geedo Qorabow, in adeer uga caliy waxaa samey lahayd samee, wax lee samee, wax lee samee. Haddii kale xataa nin dhuusa marab difaaca kara u dhiib oo ciidan keensan kara. Raalli ah saaxiibow, in adeerow seedigeyna waa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.